Anugu hadafkeyga waxaa weeye inaanu sameyno, inaan Somaliland iib keenno, inaan Somaliland ka dhaadhicino inay meeshu tahay meel nabad ah, inaynu tahay meeshan meel.
Marka dad fara badan oo kulle amba sharci sugayaala ayaa isweydiin karaa, ma waxaa la doonaya in dadka la guro, la masaafuriyo? Taasi dadka maxaad odhan lahayd ee sharciga sugaya Sweden?
100 jeer bay lacag yo inta keeneen oo dabeetna ay mashaariic ay ku bilaabeen baa jira. Waxii waa ka socon waayeen, wax allaale wax ka socday ma jirto.
Maxaa sababtu maxay ahayd markaa?
Waa khalad.
Gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden waxaa halkan lagu soo gogooyey goor dhoweyd ee kulan ku saabsan maalgelinta Somaliland oo ay dadkii dooneen inay maalgashadaan iyo shirkada ay dooneen inay maalgashadaan, kulan aad u ballaadhan. Hadda Mustafa garabkayga joogo, waxaan weydiinaya bal Mustafa, hadafka aad kulankan maanta aad ka lahaydeen muxuu ahaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, kulankan horta wuxuu ahaa kulan muddo iminka sanad ku dhowaad ah socday. Waxaanu bilaabnay sanadkii hore, maantana waxaa gabagabadii. Maalo badan oon ku qabano Stockholm markii hore ku qabanay shir noocan ah, kadibna caasimadda labaad oo Gothenburg ah, markii u dambeysana waxaan ku qabanay Malmo. Kana waxaa markaa kii u dambeysay. Markaa wixii markaa xog lasoo ururiyey ee ku saabsan fursadaha ka jira Somaliland iyo maalgashiga inaan maanta halkan aan kusoo gebagabayno. Kulankan runtii waxaa kasoo qeyb galay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, waxaa kasoo qeyb gala oo kale safaaradda Sweden ee Nairobi ay ku leedahay. Waxaa kaloo joogay rag kaloo fara badan oo ganacsataa, waxaa kaloo joogay hay'ado kaloo dowliya, waxaa joogay ururo kaloo iyagan maxaliya, marka bangiyaa joogay. Marka waa lagu dhammaa runtii kulankan. Waxaanu runtii aan iibinaynay shirkani inay jirto Somaliland horta fursado ballaaran oo ganacsi ah, marka dadka diasporaha ku nool Sweden amase meelaha kaleba ay ka faa'iideysan karaan. Waxaan kaloo aan u sheegaynay daneeyaasha iyo shirkadaha reer Sweden inay jirto fursadahaas kana faa'iideystaan. Sidoo kale waxaanu u sheegaynay deeq bixiyaasha iyaguna inay runtii ay nala fahmaan hadafka aan shirkan ku leenahay, oo ah iyaguna markaa inay maalgelinta ay sii ballaariyaan. Runtii shantii sanaba waxay sameysaa program Sweden oo markaa ugu talagaleen Somaliland iyo adigo geeska Afrikaba. Shantii sano iminka way dhammaatay. Dalkana dowlad cusub baa sanadkan January ka aasaasantay. Marka waxaa keliya weeye shirkani in markaa dowladdan cusub ee la jaan qaado isbeddelka ka socda Somaliland iyo horumarka, si markaa wixii ah horumar ah dhaqaalaha ama investment ah runtii ay uga qayb qaadato. Anugu hadafkeyga waxaa weye inaanu sameyno, inaan Somaliland iib keenno, inaan Somaliland ka dhaadhicino inay meeshu tahay meel nabad ah, inaynu tahay meeshan meel laysku halleyn karo, inay meeshan ay jirto meel, maxaan ku dhahdaa, opportunity badan. Hadafkeyga saas ahaa. Runtii wayna la qaateen intii meesha joogtay oo dhan. Qaar aan hore u tegin ayaa maanta yidhi iloo waanaan tagnaa Somaliland. Taasna waxaana gelisay farxad oo de markay arkeen sawiradii iyo aan uga waranay, waxay ku dhiiradeenba inay Somaliland tagaan iyaguna ka qayb qaataan maalgashigaas. Kuwii hore tegey ee anaguna geynina, iyaguna sidoo kale waxay iyaguna uga warameen markii Somaliland ay tageen inay tahay meel runtii fursado badan ka jiraan. Marka runtii shirkan gabagabo ahaa, runtii si wanaagsan buu kusoo gabagaboobay. Waxaa kaloo aan iloobay oo runtii shirkan nagala soo qayb galay madax sare oo qaranka Somaliland ah, oo runtii ay ka mid yihiin wasaarado Somaliland oo wasaaradda
maalgashigan arkayo iyaguna toos ugu jiray soo
Wasaaradda maalgashiga way ku jiraan oo waan soo casuunay. Somaliland Chamber of Commerce-ka sidoo kale way casuunaayeen. Waxaa kaloo casuunaa sidoo kale Free Zoneka Somaliland, wasaaradda maalgashiga, wasiirku wuu casuunaa, agaasimo waa kii ka hadlay, presentation fiicanna ka bixiyo, marka nala wadaagay oo fursado badan runtii ka hadlay oo almost nusu saac in ka badan hadlayay. Marka intaba waan soo keenay, xaggii dowladda iyo xaggii ganacsatada iyo xaggii Sweden.
Marka runtii shir wanaagsan buu ahaa shirkaasi.
Waa hagaag. Marka tanna wuxuu aad uga duwanaa, weliba xataa wasaaradda arrimaha dibadda joogtay, saad sheegtay, Somaliland mas-uuliyiin ka socday baa joogay. Marka maxaa isleedahay, wax ma ka bedeleysaa sidii hore? Dowladdan Sweden waxaan ka warhaynaa iminka inay xoogga saareyso halka ay deeqaha wax beri hore ka bixin jirtay iyo inay dadka caawiso. Iminka laleeyahay waxaa la dhiiri gelinaya maalgelinta. Tani maxay ka bedeleysaa isleedahay siyaasaddii hore ee dowladda Sweden gaar ahaan?
Wallaahi runtii waa su-aal wanaagsan, sababtoo ah saan kuu sheegay, iminka dowlad cusub baa halkan sanadkan ka dhalatay. Dowladdan cusubna waxaad moodaa inay Somaliland aada runtii ay uga janjeedho. Waa su-aashaan weydiinay, aanu nidhi deeqaha marka la qaybinayo inta badan Soomaaliya loo diraa, dabeedna Soomaaliyana waxay siisaa in yaroo aan badneen oo sida waxay ka dhigtaa sida dowlad goboleed oo kale ayay la matashaa. Marka saa taan nidhi waxa weeye, Somalilandna waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka deeqaha in loo mariyaa ma aha Soomaaliya, inay toos deeqaha u tagaan ayaan rajeynaynaa. Taana runtii waynala qaatay, inkastoo yidhaahdeen saad adba aada duubaysay baad arkaysay, dee meeluba baahidooda way kala duwan. Somaliland iminka waxay maraysaa stage ah development iyo investment. Meelo qaarkood weli wuxuu ku jira humanitarian oo abaaro iyo gaajo iyo burbur baa jira. Marka saasay ku kala duwan yahin. Marka meelna waa horumar baa ka socdo, marka meelna marka, laakiin anigu waxaan ku aan adkeenay in deeqaha Somaliland aan cidna loo marin, toos Somaliland ay tagtaa.
Waa sax. Waa ku soo bandhigay sanduuqan horumarinta Somaliland ee Denmark iyo Norway oo ay lacagta ku shubaan ayaad usoo bandhigteen, iyaguna way dhegeysteen oo waad u gudbiseen fariinta wasaaradda arrimaha dibadda. Rajaynta labad ka qabtaan inay sida Denmark iyo Norway iyo Holland iyo wadamadii aad sheegteen ay sidoo kale sanduuqaasi wax ku shubi doonaan?
Waa runtii waa ku yidhi, waan noodgareynay, horena waan wala hadalnay oo dee maaha markii koowaad. Waxayna wanaagsantahay marka aad sidan oo kale lasu yimaado oo laga wada hadlo oo haddana follow up lagu sameeyo oo arrintii aan laga hadhin, wax halkaa ka soo baxaya isbeddel. Marka anigu taan wadnay waxa weeye in arrintanu ay marnaba istaagto ma aha, inaanu sii wadnaa weeye. Sidaad ka arkaysana waxa weeye, waxay dhahdeen dee waxaan isku daynaa inaan arrintaa wax ka bedelnaa. Marka waxaan ku rajo weynaa inaan, laakiin se waxaan kuu sheegayaa ballamo kalena waan leenahay oo aan baarlamaanka Sweden la leenahay. Dhinacana waan kasoo maraynaa, meelo kalena waan si markaa adigu aakhirka Somaliland ay qaybteedu hesho.
Maxaad farriin u diraysaa reer Somaliland? Dad fara badan waxaa jira matalan maalgashay dalkiina doonayaan ay ka sameeyaan. Maxaad kula talinayd halkii si ay soo marayaan, meydkeedin la soo xiriirayaan iyo halkii soo marayaan?
Runtii de way nala soo xidhiiri karaan. Wixii xogogaal iyo information annaga hayna, wax badanna runtii waanu ognaho, muddo badan baanu ku jirnay. Ta aanu doonayna waxa weeye in dad badan baa fikrado badan haya. Dadkan waa dad runtii yacni business minded oo fikrado fara badan oo ah, maxaan ku idhahdaa, inay wax abuuraan jecel haya, laakiin de waxay u baahan tahay abuurkii dhaqaalu u baahan yahay. Ta aan doonayna waxa weeye dadkan fikradaha haya ee doonaya inay wax samaystaan in la dhiirigeliyo, dhaqaale la siiyo. Sweden 100 jeer bay isku dayeen, 100 jeer bay lacag yo inta keeneen oo dabeetna ay mashaariic ay ku bilaabeen baa jira. Waxii waa ka socon waayeen, wax allaale wax ka socday ma jirto.
Maxaa sababtu maxay ahayd markaa?
Waa khalad. Sababta waxa weeye dariiqa ay marayaan iyagoo aan cidna la tashan ayay intay tagaan bay waxay yidhahdaan mashruuc baan geenaynaa, business baan geenaynaa, cid baan lacag u dhiibanaa. Dabeetana ciddii loo dhiibanaa lacagtiina meel ay martay lama garanayo. Dee waxaan ku nidhaha saas dee caqli ma waxaan lacagta dadka canshuurta bixiya laga qaadaa, waa in wax laga bedelaa oo dariiq saxa la mariyaayo. Dadkan iminka diaspora reer Sweden ee doonaya inay Somaliland maalgelin ku sameeyaan in la shiriyo oo loo yeedho oo talooyin la siiyo oo markaa dabeedna eego projectyadooda la eego, dabeedna financial support la siiyo, dabeedna se uu sameeyo, dabeedna follow up lagu sameeyo. Laakiin dad qaadid aad la soo heshiisid bangi oo kale oo ku yaala Afrika, aad tirahda adaan kugu dhiibaya, waxaa siisaa qofkii ku yimaada, lacagtiiba tegi mayso, bangigiiba markaa isagun bay lacagta ku haraysaa. Marka waxaan way ogyihiin, 30 jeer baa ay sameeyeen, wixiina waa ka socon. Marka hadda waxay maraysaa policy kala dowladda cusub in wax laga bedelo.
Ugu dambeyntii, maxaa dowladda Somaliland aad u diraysaa fariin? Waayo kolley marka halkan dee laga qaado waxaa la tegaya Somaliland, dowladdii baa qawaaniintii iyo cashuurihii iyo dowladda Somaliland iyo wasaaradahan maxaad fari lahayd markaa?
Dowladda Somaliland waxaan farayaa in ay soo dhoweyso dadka masalan qurba joogga ah ee jecel dalkooda inay runtii ay maalgashadaan. De ninkan wuxuu ka yimid meel fog, dalkiisu buu doonaya inuu tago, laakiin haddana isagoo dalkiisii hooyo jecel inuu waxgasho ayaa waxa laga yaabay haddana inay la maxaan ku rahay ila wareeg ay noqoto oo maanka ninkii wax sameynayay ee danihiisa ka yimid ee rabay inuu lacagtiisa geliyo in aan loo fududeyn. Waxaan jeclaan lahaa in loo fududeeyo, lasoo dhaweeyo. Waa adduunkan iminka Sweden oo kale Waxay ku dhisan tahay waa industrial, waa warshado. Dadka warshadaha leh, dadka wax soo saara ayaa dad shaqaaleysiiya. Maanta waan ogsoonnahay shaqa la-aanta Somaliland Geeska Afrika aad iyo aad bay uga hooseysaa, way badan tahay. Etoobiya laga yaabaa inay naga sii liidato, laakiinse sidaa loo abuuraa waxaa weeye inaan iskaashano, qof kastoo fikrad haya in maxaa canshuur dhaaf loo sameeyo, lasoo dhaweeyo. Laakiin nin yaroo wax yar keeno, dabeetana intaa uu doonaya meel ku furtaa, dabna canshuur aan caqli ahayn la saaraa, dee wixiisuu iska qaadan oo iskala tegaya. Marka dadka qurba joogga way doonayaan inay dal ku noqdaan. Taas waay aan halkan aanu shirka u qabanay inay kasoo qaadaan lacag dadkan, maxaan ku dhahdaa, fanka bixiya, dabeetna inay dalka tagaan. Marka dowladda waxaan jecelnahay iyaduna inay soo dhaweyso dadkooda qurba joogga ah ee u fududeysa si dalkooda uga soo noqdaan, markaa business u sameeya. Talabaadna uga digaya waxa weeye, maanta reer Yurub waxa ay jecel yihiin in waad aragtay qaxootigiibaa kusoo batay, ama Talyaaniga ha soo maraan ama badaha ku dhamaadaan ama Libiya ha kasoo qaxaan. Yurub waxay doonaysaa dadkan qaxootiga meelay geyso. Somaliland dee teedii bayba la taag daran tabida qaxooti kala qaadi.
Kaa dhex galay, taasi way jirto. Laanta socdaalka ku yimid, migration ku yimaadeen, iyadana dhowr su'aalood baan weydiinay. Waxay ka hadlayeen dadka doonaya inay dib u noqdaan lagu celinayo dhulkoodii, wadamadoodii ay ka yimaadeen, oo inkastoo ay sheegeen waa dadka sharciyada leh aan dhalashada haysanin. Marka dad fara badan oo kulle anba sharci sugayaala ayaa isweydiin karaa, ma waxaa la doonaya in dadka la guro, la masaafuriyo? Taasi dadka maxaad odhan lahayd ee sharciga sugaya Sweden?
May, horta dee qof aan sharci lahayn oo markaa dee dowladdu tiri kusiin mayna sharci, naga bax, markaa dee dowladda ayaa xaq u leh. Iminka Somaliland oo kale, iminka hadday ay yimaadaan qolo aan runtii Somaliland u aragto inuu qofkan uu xaq u leh inuu dalka joogo, dee way odhan kartaa naga bax. Marka taasi dowladdu ba iyadaa u gaar ah. Laakiin de ma aha in la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, wixii qaxootiye ka yimaada Yurub oo dhan baan doona la heshiinaynaa. Taas waa policy Europeanka ay wadaan, waanana policy khaldan. De Somalilandna waxa weeye de umalaan maa inay ka ogolaanayso. Laakiin anigu ta aan ka hadlayno, anu taa kamanaan hadlayno, waxa weeye dadka doonaya ganacsi inay furtaan. Somaliland waxay u baahan tahay industry inay noqoto, ma aha in un la siiyo deeq yaroo maaragtay beri lagaa jaray oo dhammaanaysa. Waddanku waa in wax soo saar yeeshaa. Inagu wax soo saar ma lihin. Wax allaale waxaanu leenahay ama warshada ma jirto, wax walba dibaddaa laga keenaa. Laakiin dadkeenuna way jecel yihiin inay wax soo saar sameeyaan. Marka ta aan ku dhiirigelin waxa weeye inaan waddanku wax soo saar yeeshaa, dhaqaalana la siiyaa dadka diaspora kii tegaya doonaya inuu wax ka samaysta, ka joogana ee xaggaa doonayana in dhaqaalo fiican la siiyo wey. Taasi macnaheed.
Mustafa Ismaaciil, gudoomiyaha guud, gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa Jamaal Gaas, Stockholm.